Meeyi gurigoodii buu ka soo laabanayaa. Taleefon ma ka haysaan? Xagaan kala hadlaa, xagaan kala xidhiidhaa? Maya, kama hayno. Ayaa maalintii dambe u yimi.
Haye.
Anoo u ololaya, dee u ololaya sidii geeli ayuu yimi.
Walaal, maxaa ku ololayaa?
Jacayl.
Saasaad u gubanaysaa, u gubanaysaa.
Haa.
Hablo, imsaa ololaya talow? Yaa anagu waa ololaynaa, oganayna. Ilaahu naga soo gaadh. Haye, maalintii yawmal qiyaama insha Allah Ilahay waxba nama yeelaya annaga adduunkaaba. Yaa haye, Faadimo. Dhagaxda baa igu dishay habeen kasta, habeen kasta reemis baa igu dishay.
Deetana
Haye.
Deedna inankii markuu saa u yimi ee aan saa u arkay farxad, markuu galaaskii aan ku arkay saa, markaan galaaska inta lagu jiray xiisadu dhammaanaysay, ma xiisad baan eegayay, isaga jawaabtaan siin lahaa ayaan ka fikirayay. Jawaabta aad siin doontaa ha noqoto miduu ku farxo, jawaabta aad siin doontaa ha noqoto midaanu weligii ilaabin, jawaabta aad siinaysaa ha noqoto mid aanu mar dambe kaaga fogaan.
Haye.
Iskuulkii baa dhammaaday, waan soo baxnay, waan soo raacnay, gacantan saa u haystaa kaanama inuu hadda iga libdhayo. Markaasaan waxaan ku ihi ha iga tegin mar dambe. In waxaan maray miyaad og tahay afartii casho noloshan ka soo noqday miyaad ogtahay aakhiro qarkeeda, qarka aakhiro baan ka soo noqday. Meherkiina waan ogolahay, diyaar baan ahay, xilli alaale xilligaa tidhaahdo anigu reedi baan ku ahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo laba casho kadib buu i kaxeeyey magaalada koonaheedaan tagnay, meherkii baan dhagas ku soo siisanay, telefonkii baan ka qabtay, haddana waan ka qabtay, haddana waan ka qabtay. Waxaan noqonay lamaanihii qarniga.
Gurigii habartaana joogtaa?
Gurigii habartii baan jooga.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Xumaatay. Haye.
Cabdulqaadir oo haddaan halkii joogno isku faraxsannahay, noloshu habi noo tahay, qol yar oo dambaan seexdaa habaryartay gurigeeda, qol yar oo dambe, qolka yaree dambe aan seexdo marka ay habaryar seexato ee adeero odayga habaryar qaba waan dhegeystaayo. Markay taleefankooda dhammaystaan ee leerka iska finuuska iska baktiyaan ee ay seexdaan ay gam'aan ayaan albaabka intaan aayarka furan soo xireeya.
Marka hore habar Marka hore habarii adeera dhegeysataa?
Soo dhawaad. Haa, waan dhegeystaa, waayo waxaan ilaalinayaa inay seexdaan. Markaas gabadhoodu dhammaatay, hawshooda dhammaadaan, sheekadooda dhammaatay, xisaabtooda hadday wax xisaabinayaan dhammaystaan, ee hadday cunto siinaysa nafaqeynayso siiso, ay tahay fiinuuska baktiyaan ee seexdaan ayaan albaabka ahaayar ka soo furaa.
Se shidaal baa ku sii qaadataa?
May, may, iyagaan ilaalinayaa inay gamcaan oo aan igu soo kicin islaanta shidaal beere.
Haye.
Deetana albaabkii baan ka soo furaa, halka qolkaa dambu soo galaa, soo dhawaadkaan saaraa, nagama qasnaba.
Haye.
Nagamaba qasna. Haddaan halkii joogno oon muddo halkii joogno oo 7 bilood aanu inankiis ku mehersannahay ayaa maanta dambe xanuunsaday.
Haye.
Maxaa soo socda? Waan xanuunsaday, waan yar xanuunsaday, waan yar tabcaanay, waan yar xanuunsaday, waan xanuunsanayaa baan ku idhi. Wuxuu geeyey dhakhtar, shaybaadhkaan tagnay, waxaa la yidhi lootarigiini koowaad baad xarayseen.
Ur edeb daran.
Haa, lootari baan xaraynay. Haa, maxaan sameynaa? Xaafadda u kaalay. Xaafadda dee waxba ma hayo hadeere, waan soo diyaar garoobayaa buu yidhi. Cabdilqaadir oo maalintuu saa u ogaaday lootariga inaan xareeyey ayuu magaaladiiba ka guuray.
Maasha Allah, baarak Allah. Haye.
Magaaladiiba uu ka guuray.
Ilaahayow inan kasta oo
Ducadii hooyo odaysaa maxaad leedahay adkaat.
Ilaahayow inan kasta oo Ilaahay saas u weydaaratay, iyadana Ilaahay u weydaartay. Ku soco.
Taleefanaan ka waca garan maayo. Xaafadooda ma aqaani, hooyadii ma aqaani, ehelkiisa ma aqaani, cidiga wax isku yihiinoo magaalada joogta ma aqaani. Cirkii iyo dhulkiiba igu soo yaraaday. Cirkii iyo dhulkii baa isku yeedho igu soo yaraaday. Meelaan ka doono saaxiibadiisaan u tegey, ma aragteen shaqada uu ka tegey walaalo, uu iska tegey. Ma garanaysaan meel xaafadoodu degan tahay iyo tan meelaan kala haday, meelaan kala xidhiidho? May, ma garanayno.
Xanuunkii baan qariyey, waan ilgo'sanahay. Habartii waxay ku tahay, "Naa maxaa kaa khaldan?" Waxba, aabahay baan soo xasuustay. Na aabaha kii dilayba sariir baa saartay, sodiga aabaha u aaray. Aan halkii iska joogo, Cabdilqaadir halkii joogo, soo weynaaday, xijaabka ma dhigo, guriga waan ka warwareegaa. Xilli aanan tegi jirin waxbarashadii baan tagaa, waxbarashadii ma fadhiyi karo, ma hayn karayo, meelahaasaan iska soo warwareegaa, waan iska soo noqdaa. Talaa igu ciirsan, meel aan aada garan maayo. Hooyaday ili aragti baa noo dhaxaysa. Maalintii dambe waxaan sameeyey, habaryartay qolkeedaan galay, silsilada habo ay lahayd baan kasoo qaatay, silsiladii baan iibiyey, waan baxay. Waxaan ahay markaa qiyaastii waxaan ahay 4 bilood, bishii shanaad baan gelaya. Waan baxay, waxaan tegey magaalo, magaaladeyda laba magaalo u dhaxaysay, oo waxaa deganayd gabadh baan ku ogaa. Gabadhii baan u tegey. Gabadha waxay ahayd gabadhaan jaarnahay oo gabadh weyn ah oo reerkoodu hanti lahaayeen, reerkoodu keligeed dhaleen oo xoolihii reerkooda dhaxashay oo nin qabo oo magaaladaa degan oo gabadh weyn ah oo aanu jaar ahayn oo waagii aabbahayo iyo aabahayna aad ay isugu dhawaayeenoo maayac mushtarka reerkooda ay ka dhinteen, iyadoo ay mas-uulka ka ahayd ee baayac mushtarka aabahay isku xidhnaayeenoo family friend aanu ahayn baanu tegey. Gabadh markaa iska dhalinyaro u eego, iska furfuranna way ahayd. Gabadhii baan u tegey, waxaan ku idhi, waxa igu dhacay ma ogtahay? Nin baan mexersaday, ninkii uu baxsaday, tii hooyaday habaar ka qabtay hadday i ogaato adduunkan ka baxaya ama way ibiraynaysaa. Markaa waxaad samaysaa inaad ii caawisaan rabaa. Waxay igu tiri, anaa ku caawinaya. Cabdiqaadir waxaa la qabaa 16 sano, weligeed waxa may dhalin gabadhaas.
Haye. 16 sano.
Ha, ayay guri leedahay.
Arrintaasi kaa qaadata. Haye.
Weligeedna waxa may dhalin. Waxay igu tiri, anaa ku caawinaya. Markaa waxaan anigu leeyahay ilmaha inaan iska soo tuuraan rabaa ee caawi. Waxay igu tiri, caruur hasoo ilmo lama soo tuuro. Anigu 16 sano ayaan ilmo raadinayaa, awlaad raadinayaa. Habeen kasta leylkaan u kacaa, Ilaahay baan baryaa inuu Ilaahay awlaad igu irsaaqo, weli waan sugayaa. Waxaan waa hadiyad Ilaahay bixiyo, adoo inan yara ayaa Ilaahay maanta ku siiyo 16 sano jira. Waxaad samaysaa, ilmaha iska dhal, halkan ila joog intaad ilmaha dhalayso, anigaa kuu haynaya. Waa ilmahaagii, aduu kuu korayaa, anaa kuu haynaya, cidinana kuma ogaanayso. Waan ku asturayaa, sidaa Ilaahay uu kuu asturay ana cid kale kuu ogaan ayaan ana kuu asturaya. Haye baan ku idhi. Inantii baan la joogay. Inantii haddaan la joogay, Cabdilqaadir, waxaan dhalay inan. Way iga umulisay, isbitaalkii baan kasoo baxay, umushii bay iga saartay, gurigeedii baan joogay. Ilmaha sida loo qabta ma aqaani, ilma sida loo hayo ma aqaani. Ilmaha aniguna hooyaan ku idhaahdaa, iyaduna hooyay ku tiraahdaa. Habaryartay oo i raadinaysa ayaa loo soo sheego, layidhi gurigaasay joogtaayo, dee warku meel ma fadhiistee, gurigaasay joogtaayo, gabadhaa heblaayay la joogtaayo, habaryartay i raadinaysaa ii timi. Marka ilmihii wuxuu jiraa 8 bilood. Taa markay u timi habaryartay baa naxdin, gabadhii maad u sheegaysaa? Markaasay igu tiri, may, uma sheegayo. Haddaad adigu jeceshahay ilmahaaga inaad qaadato aynu u sheegnana waynu u sheegaynaa. Haddaad rabto ilmahaaga inaad ka tagtona, sidaad adigu u haynaysay ayaan anna u haynaya. Maalin alaale maanta ilmihii yaraa waan uga tegay gabadhii, habaryartay baan soo raacay. Habaryartay haddaan soo raacay, ilmihii gabadhii uga imi oo aan gurigii habaryartay joogo oo ii leedahay, iminka gabadh weyn baa tahay, hooyadaa ninkii way isku dhiban yihiin, orod hooyadaa caawi, orod hooyadaa garab sii. Aan leeyahay u tegi maayo, oo aan la joogo habaryartay la joogaa. Marba waan kasoo baxsadaa, gabadhii baan u imaadaa, xoogaa baan ilmahayga la joogaa, waan ku noqdaa. Inantii way korisay ilmihii yaraa. Inantii ilmihii yaraa hadday korisay oo ilmihii yaraa uu jiro 4 sano, ninkiina aanan hadal iyo juuq iyo jaaq dambe ka hayn, ayaa maalintii dambe gabadhii igu tiri, walaalo waan guurayaa, waan ka guurayaa wadanka, Waxaan guriyay wadamadan Afrika jaarkeena ah wadan ka mid ah. Markaa haddaad raacayso, haddaad ilmahaagii kaxaysanayso iyo haddaad igu aaminayso oon kula soo hadlaya hadhow markaan meel tago, intaba adiga u door leh.
Haye.
Waan ku raacayaa baan ku idhi. Ee ma iga bixinaysaa noori? Noori iyo waxaa ha ka fikirin bay ku tiri.
Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhii fiisay baasaboor bay isoo samaysay, fiisay ii dalabtay, fiisihii baan qaadanay. Gabadhan baayac mushtarkeedu meelo badan oo Afrikaa buu ka shaqeeya. Oo gabadh xoogaa hanti lahoo maasha Allah iyo reerkooda uga dhinteen oo keligeed reerkooda dhaleen oo nimcaysan weeyaan. Gabadhii waan raacay. Gabadhii markaan raacay, ilmahaygii 4 sano jira, gabadhii iyo aniga iyo ilmahayga waan israacnay.
Haye.
Wadamada Afrika ee wadankeena jaarka la ah wadan ka mid ah ayaan tagnay.
Haye.
Gabadhii gurigaan la joogaa, gabadhii way siisaa shoobinkayga, dharka iisoo iibisaa, ilmihii yaraa hooyaan ku dhahdaa, iyadana hooyo u yaqaanaa. Ilmihii aan haysano, halkii aan ku jirno, jimcahan ku jirno, meel yar waxaan tagaa anigu madarasad ah. Waxay ku tiri inan yar baa tahay, waxbarashadaada sii wado. Oon waxbarashadii sii wato, oon waxbarashadii ka imaado, ilmaha yaray waxbarashada geyso, ilmaha yar waxbarashada ka keento. Hadday adkaanaysaa Cabdiqaadir ow e ayaa waxaan xidhiir samaynay xaajigeedii.
Yaa. Waa ka warama ilaahay baa ku dhaariyay, dumarku ma xishoodaan dee, habluhu ma xishoodaan dee, dumarku si kaste wax kasta u dhacaan ma xishoodaan.
Xaajige.
Horta taa ma isku raacnay, ragga iyo dumarka labada ragga xishooda. Yaa gabadhii dhammayd saa u wanaajisay ee ka dhex bilowda. Haya.
Cabdulqaadirow, marka aan gabadhaasi ay seexato, gabadha waa gabadh aad u cibaado jecel, waa gabadh salaatuleylka tukata, fiid bay seexataa marka. Thank you no.
Thank you, Fatima. Shan baaba hadhay oo challenge xitaa buuxin waaya caawa timadkaati kuway ku soco.
Fiid. Shan xabo keliya taa hadhay. Gabadhu fiid bay seexataa si ay leylka ugu soo kacdo.
Haya.
Fiid bay seexataa. Fiidka markay seexateen ilmaha yar la caweynayna, ilmaha yar casharka u dhigayno ayuu guriga yimaadaa. Gabadhan walaasheed bay iga dhigatay, walaasheed baanu ahayo ka yar. Igama shakido. Ninkeeda hal meel baan cuntada ku wada cunaa, miiskan ku wada cunaa. Haddaan doono iyaga keligood baa cuna, haddaan doono maalinta ay sooman tahay oo kale, khamiis kasta, isniin kasta way soontaa. Aniga isagunbaa miiska ku cuntaynaya ilmaha yar. Nagama shakido, isma tiraahdo gabadhani iyo ninkani ajaanib bay kala yihiinoo shaydaan baa xitaa ka dhex shaqayn karaya. Isma tiraahdo gabadha tani waa tii shalay nin soo meher xaday oo wax kasta fartay doontay qortaa. Waxaasoo dhan niyadeeda ma gasho, waa qof ilaahay iska socota weeyaan.
Haya.
Fiidkii bay iska seexataa. Fiidkii markay seexato ee aan miiska ku wada casheynayno oo uu TV-ga daawanayo oo uu xisaabinayo kombiyuutarka xisaabaadka iyo wixii kaga jiro, hantida gabadha oo dhanna isagaa ka mas'uula.
Inaa lillahi wa inaa taasaa u daran.
Hantida gabadha oo dhan isagaa ka mas'uula. Fiidkii markuu xisaabinayo baan ku idhaahdaa xisaabta kaas kaa ila xisaabi buu igu dhahaa. Markaa xisaabaadka isugu daraa, iskugu dhuftaa, u kala jaraa. Markaasuu igu dhahaa maasha Allah. Inankii kaftanay, isku soo dhawaanay, isku soo dhawaanay, isku soo dhawaanay, indhaha iskala hadalnay. Deetana markii dambe anagoo inankii sheekaysanayna un baan arkay. Isagaa i dalbaday, maanaa dalbaday, ha i weydiin. Anagoo sheekaysanayna un ayaan arkay.
Haya.
Madrasada markaan tago, madrasada aan tago agteedu uu ii istaagaa, wuu iga qaadaa. Maalin maalin wuxuu igu dhahaa madrasada ha tegin maanta, suuqaan tegaynaa, cafeteriaan tagnaa, cafeteriada soo cashay.
Fatima, su'aal markaan gaadhiga kugu qaado gacmaha ma iskashataan?
Haa, why not?
Yaa.
Maxaa diidaya? Cafeteriaan tagnaa.
Haa.
Cafeteriada hal kursi baan ku fadhiisanaa, cuntaan dalbanaa, hal qaado iyo hal fargeetaan ku wada cunaa. Ice cream baan dalbanaa, hal qaadaan ku wada cunaa. Cabdulqaadir oo sharaabka hal koob baan dalbanaa, hal toon baan ku wada nugnaa. Kafee iyo kobajiin iyo shaah iyo haddaan dalbanayno hal koob baan dalbanaa, because hal nafar baan isku noqonay.
Hey, thank you, Xamse. Hey.
Hal nafar ayaan isku noqon. Oo Oo sheekaysanayno oo sheeko shaxda hayno oo inankii hortiiba jacayl ma soo aragba. Inaan guriga marti ku ahayba ilaawey, in guriga gabadhan iska leedahay ilaawey, in gabadhan i caawisay ilaawey, in gabadhan ii ceeb asturtay ilaawey, oo aan ninkan bash ku ahay.
Hee, ila diintiina waa nine. Hee. Thank you.
Diinteedu nin maahe, Ilaahay baa isku kaaya baneeye, isku kaaya abuuray. Oo Aadan markii la abuuray, Xaawo laga daba abuuray. Deetana halkaa markay marayso, ninkii bash ku noqonay oon isjeclaanay oo aanu aad isugu dakranahay, ayuu maalinta dambe igu yiri, waxaan doonaya inaan ku guursado.
Hee.
Markaasaan ku iri, sidee, xagee ku noqonaysaa markaa inaad see ii guursato?
Thank you, Aweys.
Wuxuu igu yidhi, xaafadii baan ku weydiisanayaa. Hal qof baa hadhay, iyuu noqon doona qofka u dambeeya sacabka qaadanaya.
Hee. Aweys baa qaatay.
Oh, wait. Thank you.
Thank you guys. Aad waa mahadsantihiin.
Thank you.
Intiina challenge caawa dhan buuxinaysay. Ilaahay waxa jeceshiin hadin siiyo. Hal mar u duceeya dadkaas dhammaantood bantii buuxinaysay. Yaa ha iga badin awu, ha iga badin miya, waa i dhibtay baa ugu badan. Hani garaad baa Hibado ama Janno Aweys, Maryan Xaaji Ikraan, The Life Beauty miya, Faadimo Maxamed, Sucaad iyo Xayaat Ismaaciil. Thank you guys. Iyo Aweys, aad waa mahadsantihiin. Ilaahay waxaa jeceshiin baa hadin siiyo. Ku soco.
Cabdulqaadirow, sidee baan isku guursanaynaa baan ku idhi. Meerxad kale bilaaya iga soo martay. Wuxuu yidhi, xaafadan ku weydiisanayaa. Ma xaafadaad i weydiisanaysaa? Haa, xaafadayadii inkaarta qabtay i weydiiso. Waayahay. Lambarkii habreertay baan siiyey. Lambarkii habreertay haddaan siiyo, war gabadha waan la'ayn, gabadhu waa halkan ay joogtaa, gabadha waxaan rabaa inaad siisaan. Oo maxaa tahay? Waxaan ahay nin reer hebel oo reer Qansaxay. Isugumuu sheegin gabadhii aan naqaanay xaafadda deganay, ninkii qabay isugumuu sheegin. Nin waxaan ahay reer Qansaxoo reer Quraco, odayaashaydii baan idiin soo diray. Odayaal buu soo diray, waa la fadhiistay. Cabdiqaadir waa la siiyey, waa la ii meheriyey. Ninkii xaaskiisii baan ahay, gurigii gabadhiisana waan deganahay. Gurigan aan deganahay isagaa iyagaa iskale, isagay xaaskiisa iskale, waa hanti.
Haye.
Gurigu waa guri weyn, waa laba fooq oo kala sarreeya. Qaybta hoosaan deganahay, ay iyadu degan tahay, qolkeedu ku yaalaa, fadhigu ku yaalaa, qol kale ku yaalaa, qolka ilmaha yar, xagga sarena qolkayga iyo qol kale, iyo haddii marti timaado, haddii dad jaamacad meesha ka dhiganayaa soo booqdaan, haddii ayaa loogu talagalay.
Haye.
Waxaan ku idhi, xagaad i dejinaysaa? Wuxuu yidhi, anagoo gurigaa weyn haysana.
Yaa. Ku soco. Inna lillahi wa inna raajicuun. Ilaahay baan idinku dhaari, su'aal baan idin weydiinayaa. Bal ka warrama jilaaca dumarka. Xataa guri uma karanayo, meel ma geynayo. Wuxuu rabaa gurigu gabadha ku qabay inuu ku dhex dubeeyo. Lagu dubeedhe. Yaa.
Markaa Faadimo, ilmahan yareed dhashay wuu ogyahay inaad adigu dhashay oo aanu shiiba ahayn, soo maaha?
Yahay, uu ogyaho gabadhani waa raaliyo, ninkeeda waxba kama qariso, inay ii ceeb asturayso oo nin madaxa iga xaday way u sheegtay. Uu ogyahay, wax kasta way ogyihiin, wax kasta uu igu galay. Waayo waxaan noqday gabadh yaroo qurux badan oo gabadh yaroo waxaan noqday qurux badan oo maasha Allah oo nimcaysan oo kala kacday oo dee nimcadanna kusii baalkiyooday oo catuuti ah. Gabadhiisan 20 sano uu qabay uu kusoo caajisay. Wuxuu doonayaa inuu jawiga bedesho.
Telefoonka ka daaya laydinku dhufeeye. Ka daaya telefoonka laydinku dhufeeye. Dumarku ma xishoodaan markaan idin leeyahay waa taas. Gabadh bay gurigeeda ugu tagtay, koolkaa lagaga dhex qabanaya gurigeeda dhexdiisa. Mid ogol ma ku jirta hadda gurigeygan? Gabadh baa ila degan xaajiyadeeda ah. Mid kale ogol ma jirta imanka? Aan soo xarayn waa caawe. Yaa.
Acuudu billah.
Ninkaas telarkana waa yaa. Ku soco Fadmay.
Deedna waxaa dhacday, halkaa markay marayso wuxuu igu yiri, inagoo guriga weyn degan meel kale tegi mayno, inama ogaanayso. Fiid bay iska seexataa, xilligay soo toostaa waa labada, labada iyo barhka, saddexda. Intaa already hawsheenaba dhamaysanay.
Maalinta markaad madrasada aado meelahaasaan tegaynaa, kolba hotel baan tegaynaa, meelahaasaan u dalxiis tegaynaa. Markaa gurigeena inagoo joogna ayaan nolosheena wadan karnaa.
Haye.
Haye baan ku idhi.
Ma ogolaatay?
Haye, haa, why not, waan jeclahay. Ilmahaygii baa guriga jooga, gurigu waa guri weyn oo qasriya, guriganba waxaan rabaa inaan anigu boqorad ka noqde, saanan u ogolaan.
Inaa lillahi.
Haye baan ku idhi. Cabdilqaadirow, haddaan ninkii ismehersanay, xaafadii soo siisay, meherkii la sameeyey, meherkii laigu soo xidhay, ayaa waxa dhacday hotel baan xilligii madrasadda aan tegayaan hotel tagnaa. Hoteelkaasaanu booking garaysanay. Hoteelkaa toddoba bax waxaan u joognaa ah keliyata inta madrasadda aan dhigto. Xilligaan kasoo bixi jiray guriga 2 saac ka hor baan kasoo baxaa, xilligaan ku noqon jirayna 2 saac kadib baan ku noqdaa. Gabadhu waa miskiin Ilaahay, ima tiraahdo xaggaad kusoo raagtay, horaad u baxdaayo. Haa, casharaan bixiyaa hadeero, macalinkaan caawiya. Macalinkaad caawisa? Haa, maasha Allah. Ima sii daba gasho.
Casharuu bixiya, casharadu bixiyo adiga.
Haa, may aniga idhaahda markay u tiraahdo walaal baryahan waad soo daahdaa, xagaad kusoo daahday, maan ku dhahdaa madarasadii ayaan macalinkan caawiya hadeero, casharaa anaa bixiya casharo, maada cashara bixiya, haa, maasha Allah baga bay igu tiraahdaa.
Wallahi Faaduma mucjisaad. Faaduma cashare bixisaaba. Haye. Wallahi waxaan waa.
Deetana halkaa hadday marayso madrasadii aan tago oo madrasad kale dee aan tago, ninkii aan u sheekeeyo, hoteelkii tago, taleefonka kasoo qabto, military military dhalay 3 3 10, jacaylka wax ka yaqaano, nolosha wax ka yaqaano, romantiga wax ka yaqaano, lacagta iska haysto, iyadoo awalba lacagta way siin jirtay, kareemada ay siin jirtay, shoppingka ay siin jirtay, dahab bay ii iibisay. Ilmahayga yar way ku indha kuulataa. Magaalada hadday saa ugu baxdo, saddex saddex afar afar isku joog bay u keentaa.
Haye, Faaduma far baa ii taagan, laakiin ninku ma ogyahay ilmahan guriga jooga dhasha adigu?
Haa, gabadhiisani raalliyay ahayd oo kamay qarin. Markii u horreysay waxay u sheegtay in nin saa igu sameeyey, iga baxsaday, ay asturayso ilmaha uu ogyahay.
Haye.
Oo tan gurigiisa joogay anigoo xaamilo, oo tan gurigiisa ku dhalay. Rag miyay xishoodaan? Waxaa may yaqaanaan, shaqadooda maaha.
Rag way xishoodaan. Rag iyo hablaha yaa xishood badan? Habla soo qora badan. Yaa xishood badan, hablaha iyo ragga?
Hablaha xishooda, raggaan xishoon. Deedna
Yaa ragga xishooda oo oohinta, hablaha xishooda oo qosolka. Ku soco.
Halkaa markay marayso oo gabadhu ilmahayga saasay ugu indho kuulataa, uma ogolaato. Haddaan ku canaanto, aan ilmuhu yar wax khalad yar sameeyoon canaanto, no bay igu tiraahdaa, ha canaanan, ilmo yar weeyaan, ha canaanan, caruurta waa ubax Ilaahay keeno, lama canaanto. Hayaan ku idhaahdaa markaa.
Haye.
Haddaan halkii joogo oo isaa ii koolkoolinayso oo ilmihii yaraa ay koolkoolinayso oo ay tiraahdo ilmaha yar gurigaygan anigu aan hadda deganahay waxaan ku qori doonaa Maxamed baan u bixinay inanka yar, Maxamed yaraan ku qori doonaa, Amiin yaraan ku qori doonaa marka uu soo weynaado. Gurigan qasrigaan deganahay waxay u qorsheynaysaa inankayga yar inay ku qorto.
Way ka waran gabadha wanaaggeeda, Ilaah baad ku dhaariyey. Haye.
Oo aan halkii joogno, hadduu uu kala tashan lahaa oo odhan lahaa gabadhaan raba inaan guursado, umay diideen. Waayo markasta waxay ku odhan jirtay anigu awlaad ma dhalayo, maad iska guursatid adigu. Haddii halkii aan joogno, noloshii ku jirno oo hoteelkii kasoo dhammaanayoo guriga aan joogno oo habeenkii markay seexato qolkayga aan wada tagno. Cabdiqaadir oo
Gaarsiin weydaan.
Qolka waan gaari kari weynaa intaan jaranjarta ka baxayno, waqtigaan ugu dheeraada. Because computerkii baan la ag fadhiyaayo, casharkii baan la wadaayo, screenka markaan computerka nadiifino, maaragtay, ee shaashada la nadiifiyo, kama gaadhayno inaan jaranjarta ka baxno. Oo mararka qaar noloshu ay halkaa tahay oy gabadhii iska jiifto. Gabadhani waxay usoo kacaysaa salaatuleyl, fiid bay seexataa, cisho haddii tukataba way iska jiifsataa.
Acuudu billaahi. Haye.
Ayaa waxa dhacday cuntada markay karinayso maalinta jimcaha ee sabtida iyo axadoo kale ee guriga uu joogo ee cuntada soo karinayso, oon aniga iyo inanka yar iyo isagu guriga qolka wada fadhiga wada fadhino, inta ay kijada ku jirto cuntada noo soo diyaarinayso, gacmahan is haysanaa.
Haye.
Saa markaan isku ag fadhiyaan isaga iyo iyadoo ay isku ag fadhiyaan, aniguna aan hortooda soo fadhiyo oo ay gabadhu cidiyaha isaga ka gurayso.
Ama ay wax kale ku mashquulsan tahay ama ilmaha yar ay ku mashquulsan tahay, indhahan kala hadlaya, iyadiina waana ag fadhida.
Yaa.
Iyadiina ag fadhida, cidiyihii bay isaga ka guraysaa ama ilmaha yar bay ku mashquulsan tahay ama wax kale ku mashquulsan tahay, hoosaa u eegaysa mashquulsan tahay. Aniga isaga ila indhaha iyagu way israadsanayaane, indhahan kala hadlayaa, waanu iljibinayaa, indhahan kala hadlayaa, waanu qoslayaa, markaasuu qosolka isku xijinaya, ila gabadhi baa ag fadhida.
Haye, maxishootid.
Maalintii dambe baan Cabdilqaadirow waxaan ku nidhi, gurigan anigu dhuumashadan waan karhay. Markaas wuxuu yiri, walaahi aniguba waan karhay, iyo qoftan iska soo kacaysa, qoftan waan ku daalay. Ma ku daashay? Haa, aniguna waan dhibsaday. Haddii aan iyadii dhibsanay, gabadhii dhibsanay, oo gabadhii ay nagu tahay culays, oo gabadhii iyo gurigii iyo noloshii iyo aan isleenahay hadday idinka bixi lahayd labadiina keliya taa gurigan iyo noloshan iyo adduunkan maamulan lahaa. Ayaa waxaan go'aansanay, Cabdiqaadirow, inantan inaan khaarijino. Waxaan go'aansanay
Yaa. Yaa.
waxaan go'aansanay, waxaan go'aan ku gaadhnay gabadhani inay dheeraad nagu tahay, gabadhani inay culaysna dhex yaala tahay, gabadhani inay tahay buur labadeedana dhex yaala, gabadhani inay tahay geed dhexdayada ka baxay u baahan in gunta laga jaro.
Yaa.
Gabadhan walaasheed iga dhigatay ee walaasheed ahay ee i asturtay ee ilmahan sanadkii lixaad hadda galay, toddobaad gelaya lixaad dhameeyey, aanay ogeyn reerkayagu ii korisay, ii haysay 6daa sano, ceebteyda asturaysay, gurigeeda aan ku noolahay ilaa iyo dahab ii sudhay, wax kastoo adduunka ugu qaalisan i siisay. Waxay igu noqotay culays, waxay noqotay qof caqabad ku ah noloshayada, waxay noqotay geed naga dhex baxay. Geedkuna hadduu guriga ka dhex baxo guriga uu dumiyaayo, waa la iska jaraa. Waxaan doonayaa gabadhan inaan xididada u saaro.
Inaa Inaa
Saan ugu saari karaa? Xalka keliya ateen ugu saari karaa gabadhan waa inaan iska horleexno, because gabadha tan ma furi karayo oo hantidan uu ninkan ku dhex jiro gabadhana iska leh.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa.
Hantidan iyo adduunkan gabadhana iska leh. Markaa gabadhan ayaanu ka fikiraynaa saan u geli lahayn.
Maxaa dhacaya markaa? Bal waaye, Ilaahu badbaadi. War aamiin dhaha. Haye.
Cabdulqaadir oo gabadha tan saan u geli lahayn, wadanku waa wadan dowlad leh, ma dili karno oo baastoolad amba midi ku gacantaanu iskashanay. Waa ballan inaan geedkan iska hor saarno. Okay, waa ballan. Jidka markaan soo soconno waxaan dhahdaa tiibaa gurigeena hortaagano, haddii taasi naga maqan tahay shaawarkaan wada geli lahayn, waqti baan wada qaadan lahayn, cuntaan wada cuni lahayn, afkaan isugu guran lahayn, dhabarkaagaan fuuli lahaa, waad i qaadan lahayd, waan kusoo qaadan lahaa, laabtaan ku gelin lahaa, guriga happy baan ugu noolaan lahayn. Markaasuu haa walaahi bilaahi tallaahi anigaba ciil baa iga haya, diiqad baan dareemaya inta ayna dhex joogto.
Laa ilaaha alla, mise qofaasaa lagu dilay talow? Alla Soomaali, mise qofaasaa lagu dilay? Dowlad la'aanta lamana ogaanayo, sooma ogdin? Imise taajir baasaa lagu dilay si lacagtiisa loo qaato? Imise gabadh? Yaa alla, maxaa aakhire wax imaanaya? Subxaan Allah. Haya.
Cabdilqaadirow, habeenkii dambe ayaanu aniga iyo ninkii qorshe degnay.
Innaa lilah. Haye.
Qorshihii markaanu degnay, aniga iyo ninkii aanu qorshihii degnay, waanu xariijinay, shaxdii baanu dhignay siday u dhici lahayd, sistamkii, nidaamkii, gabadhan isay ku bixi lahayd, siday halkaa aanu qorsheynay u tegi lahayd, wixii oo dhan baanu habeenkii shaxdii dejinay, gacantaanu isa sii gashanay. Gabadha tani wayna dareentay in wax iskaga kaayas yihiin. Gabadhani way naga shakiday, bal maba ahee wayna ogaatay. Gabadha tani wayna og tahay aniga iyo ninkeedu inaanu isqabno, wayna og tahay inaanu habeenkii marna taleefanka fadhiga ku dhex qabanno, marna qolka ku qabanno.
Laakiin waxba nooma sheegin. In yar oo isbedela xitaa nama aysan tusin.
Ilaahu badbaadi yaa rab.
Habeenkii baanu qorshihii dejinay, waanu jeexnay. Haddaanu qorshihii dejinay oo aanu jeexnay, aroortii markay leylkii soo kacday, isagaa markaa lahaa qorshaha fulintiisa inuu fuliyo. Leylkii markay soo kacday ayuu u sheegay.
Thank you, Sunshine. Haya.
Wuxuu ku yidhi berri saacaddu markay intaa tahay ee intaa tahay halkaasaa tegaysaa. Halkaasaan tegayaa, haa waayahay bay ku tiri. Cabdiqaadir maaseej buu ii soo diray, waan fuliyey arrinkii, way saaran tahay, way isa saaran tahay, wayna sallaxan tahay. Waan rajaynayaa inay sidaa ay u dhacdo saan ugu talagalnay. Haye baan ku idhi, farxad baan ku seexday habeenkii. Waxaa ii sawiran habeenkaa habeenka ku xiga aniga iyo xaajigaygii oo dusha isku sidan ah oo gurigaasoo cidla noo yahay.
Wallaahi calooshay xanuunaysa. Imse sidoo kale caloosha xanuunaysa, guys. Wallaahi calooshay xanuunaysa, bilaahi tallaahi. Haye. Inaa lillahi wa inaa.
Uur baan leeyahay, lootari baan xareeyey, bilayaraan ahay. Inantani way og tahay inaan uur leeyahay, inantani way iga dareentay inaan wallac ahay. Cuntooyinka markaa aan jeclahay waxaan isdhaahdaa talow maxay miyay ku og tahay cuntooyinka aan jeclahay, ama cunto dhanaan dhanaan ku jiro, ama cuntooyinka sida dalac bilaashka oo kale dumarku markaa ay jecel yihiin ayay ii samaysaa, miiska ii dhigtaa. Marka waxaan is leeyahay gabadhaasaan talo maniyadaaday ku jirtaa, waatan kuu soo dhigtay. Sharaabo qabow bay ii soo dhigtaa, sharaabo kala noocay ii soo dhigtaa, khudaar bay miiska ii dhigtaa, sidii cuntadii hore ay ii soo dhigi jirtay cunto ka duwan bay ii soo dhigtaa. Gabadhan waxay leedahay buug yaroo ay ku qorato ducaa yaroo cusub hadday maqasho, adkaar yaroo cusub hadday maqasho, wax yaroo cusub oo ay la yaabto hadday aragto, wax qalbigeeda ku jira hadday ku soo dhaca qalbigeeda, buug yar ay wax ku qorato ayay leedahay.
Allah ilaahayo badbaadi yaa rab. Inaa lilaahi. One minute sii soco. Haye.
Maaseedkii buu ii soo diray, wuxuu igu yiri qorshihii waan fuliyey, waan sallaxay, waxaan rajaynayaa sidaan ugu talagalnay inay berri u fuli doonto. Habeenkii maan seexan.
Haye, baliga fulis. Haye.
Marba dhinac baan isku rogaa, mar dhinaca kalaan isku rogaa, marba dhinac baan isku rogaa. Waxaan ka fikirayaa qorshahaasi berri sidaan u dhici doonaa, ma fuli doonaa mise ma fuli doono.
Mayu.
Ma maafiyaad karaysateenoo u diyaarsan inay shirqoolka fuliso miyaa?
Yaa kuu sheegaya?
Ku soco.
Deetana habeenkii waagii baa beriyey. Horaad u soo toostay bay igu tiri walaalo. Markaasaan ku uri haa, horaan u soo toosay. Ilmahayga yaraabay cuntay siisay. Yada ilmaha yar anigu ma arko, uma maydho, dhar uma maydho, kabadhkiisa ma laalaabo, qolkiisa ma hagaajiyo. Iyada unba ilmaha horey daba u wada. Ma aqaani xitaa dhaqankiisa, wuxuu jecel yahay, wuxuu neceb yahay.
Haye.
Ilmihii yaraabay u kacday, suuligii bay geysay, way u soo cadayday, way u soo maydhay, dhar bay u soo gelisay, dharkii bay ka bixisay, way la ciyaaraysaa, way la kaftamaysaa, madaxay u riixriixaysaa. Markay soo kicinayso ilmaha yar masaaj bay u samaynaysaa, saasay ugu riixriixaysaa. Miiskii bay soo fadhiisisay, cuntadii bay u soo dhigtay, cuntadii buu cunay. Cuntada intuu ilmaha yar cunaya way ugu sheekaysaa, way u labistaa, baska guriga hortiisa ka qaaday ay ku ogaataa.
Allah ilaahay kuma naxariisto.
Ilmihii yaraabay baskii saartay.
Haye.
Maxaan kuu sameeyaa bay ku tiri, maxaan kuu sameeyaa? Ma keliyaan kuu shiilaa, ma hilib baan kuu shiilaa, ma dalac bilaash baan kuu shiilaa, maxaan kuu sameeyaa? Markaasaan ku uri keliyaan rabaa. Keliyihii bay ii shiishay. Gabadhan ila way ii og tahay anigu, laakiinse wixii niyadeyda ku jiraan markaa sheegay. Keliyihii bay ii shiishay, roodhi yar bay igu soo dhigtay, shaaha yar bigaysa igu soo dhigtay, cun. Way sideeda way iska qoslaysaa, way iska faraxsan tahay, wejigeeda qurux ayaa ka muuqda, dhoola cadayn iyo farxad baa ka muuqata.
Inaa lillahi, gabadhaa soo dhimatay.
Isagiiba quraacdii u samaysay, quraacdii bay u diyaarisay, way soo labisatay, way baxday. Cabdilqaadirow, gabadhii markay baxday oo ay tagtay, aniga iyo waxaa iskugu soo hadhnay guriga isagii. Ma aysan kaxayn, maalintaa muu lahayn shaqo oo shaqada uu ka soo fasax qaatay oo gaadhiga guriga yaalla iyada qaadanaysay.
Anigii may ikaxaysanoo imay odhan soo bax, aniga isaga keliya guriga iskaga kacay tagtay, because way og tahay inuu ninkaygii yahay oo uu xaajigaygii hoon isqabno, uurna aanu leeyahay. Cabdiyo, gabadhii markay baxday albaabkii baan hoosta ka soo xidhanay, farxadaydii nolosheedii baan iska sii wadanay, taleefon baan kala qabanay, waxaan leenahay ka waran warka, maxaynu maqli doonaa, war nooceeyaa dhegaheena ku soo dhici doona?
Haye.
Haddaanu joognay ilmihii aan soo xiraynay, ilmahan yar wuu cadhaysan yahay, meeday hooyo ayuu leeyahay, waan soo noqonaysaa hooyo, meel bay aaday ka soo laabanaysaa aan ku nidhi oo aan guriga joogno ayaa taleefon noo soo dhacay. Haddaba taleefonkaasi war nooceeya buu wadaa? Ma war farxad la wadaa, ma war dhiilaa buu wadaa? Part three iyo YouTube-ka.
Yaa.
Part three iyo YouTube-ka gabadhaas ma badbaadi.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ma gartay?
Lagugu dhufay Faadimo.
Taleefonkaas maxaa ka soo bixi doona?
Nasriinna tanaa ku sii xigtaa. Laakiin Nasriin waxaan kaa rabnaa laba mise saddex ma naqaano. Okay, let's go guys. Inamarya YouTube-ka aadaynaa. Haddaa live-ka soo gelinaa na geeya halkaa.
Inamariyo.
Let's go guys. Inta aan YouTube-ka magaciisa hayna Cabdiqaadir Royal saan ku qor waa helaysaa.